Xuska dhalashada Nebi Maxamed, nabadgelyo iyo naxariisi korkiisa haatee, ayaa lagu qabtay magaalada Drammen oo ku taalla duleedka magaalada Oslo ee caasimadda dalka Norway. Dadka Soomaaliyeed ee deegaankan ku nool iyo dadyow kaleoo Soomaaliya iyo ajaanib muslimiin isugu jira ayaa xusay maalintan qiimaha iyo qaayaha leh ee weyneynta Nebi Maxamed, nabadgelyo iyo naxariisi korkiisa ahaatee.
يا حبيب سلام عليك، الله صلوات عليك، الله يا حبيب سلام عليك، الله صلوات عليك.
Maxabadda rasuulku sala Allahu alay slam qur'aankii baaba ku caddahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aankiisu noogu caddeeyey nebiga maxabadiisa. Oo maxay tahay maxabadda Ilaahay iyo maxabadda rasuulku? Way isku xiriiraan. Ilaah oo la rumeeyo weeyaan. Ilaahay markaa rumeeyey, Nabiyullaahi Maxamedna waa inaan raaca. Sida laga aqbali maayo. Laa ilaaha ila Allahu Muxamedun rasuullah. Ilaah iyo rasuulkiisu kala maharaan. Waxaa weeyaan aayadda qur-aanka: qul in kuntum tuxibuuna Allah. War haddaad Ilaahay jeceshiin, Ilaahay baa odhanaya, waxaad ku tiraa Nebi Maxamedow, fattabicuuni, ana Nebi Maxamed iraaca. Nebiga waa inaad raadkiisa raacdaa.
Waa la degriyey, waa la farxay, waa la duceeyey. Kadibna qaar ka mid a dadkii joogay ayaanu u dhiibnay mikrofoonka telefishinka qaranka Soomaaliyeed aan weydiinay dareenkooda maalintan qiimaha ku leh ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Islaamka si ay uga qayb galaan farxadda dhalashada Nebi Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaani raxiim. Maanta halkan waxaan iskugu nimiday xuska nebigeena subanaa calayhi salaatu wasalaam oo lagu qabto magaalada Drammen, Norway. Waxaa ka soo qayb galeen culummo badan, waxaa ka soo qayb galeen magaalada oo dhan. Waxaan leenahay marka ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, waa bishii mawliidka ahay, ummadda ha isku ducayso.
Waxaan isugu nimid mawluudka oo aan ku dhigayno magaalada Drammen ee ka tirsan agagaarka Oslo, annagoo ah reer Norway. Waa mawluudkii ugu horreeyey sanadkan ah halkaan ku qabannay. Waxaana wakiil ka ahay oo maamul sare ka ahay Macalin Cismaan Ibraahim oo ka mid ah culummada Ahlusunna Waljamaaca, khulufada aw Macalin Nuur ka mid ah oo ah naa'ibka Khaliif Cabdiqaadir halkan. Marka alxamdulilaah, si fiicanaa loogu soo qayb galay. Ahlu khayrkao dhan waa isugu yimaadeen oo jecel rasuulka. Munaasabaddana waxay ahayd weynaynta dhalashada rasuulka calayhi salaatu wasalaam.
Mawliidka nabiga calayhi salaatu wasalaam Allah nagu wada xoreeyo. Nimankaas dhallinyarada oo noo duuba oo idaacadda qaranka oo fal qaranka Soomaaliyeeda, ayagana masiyadooda Allaha weyneeyo. Nabiga xubbigiisa qalbigooda Allah ku beero, kaannagana Allah ku beero. Intii ka soo qayb gashay iyo intay wakiil ka yihiin, intay wakiil wakiil ka yihiin iyo intay ka soo farcanmeen iyo intii usuushaheed, intii furuucda aheed iyo intii cuntay iyo intii qabanqaabiday iyo intii la baxday, dhammaantood jannatu firdaws Allah ugu bishaareeyo.
Meeshaan waxaa laga faa'iiday waxaa ugu weyn qurbaha markii la joogo, ilmaha aan aqoonin xafladda nebiga dhalashadiisa, siirada nebiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi, oo meeshan inta laysugu yimid ilmihii ay arkeen wakhtiga nebigoodu dhashay, saacadduu dhashay, barashada siirada, waxyaalihii badan ay ka faa'iideen oo luqadda nooshkaha loogu sheegay iyo luqadda af Soomaaliga iyo luqadda Carabiga ah.
Xasan Saciid Rasta, raadiyaha iyo TV-ga qaranka Soomaaliyeed, Drammen, Norway.